Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay waxaan nooga wada rajaynayaa nabad Khayr leh iyo aakhiro janna leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa saaka oo taariikhdu ay tahay 29-ka November, maalin Sabti ah, 2025-kii, in aan su'aalahan la qaybsado guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inta caqliga saaxiibka u ah. Inta kale waxba weydiin maayo. Inta wax uun garanaysa, wax uun garanaysa iyo inta wax garanaysa, labadaasaan weydiinaya. Inta caqliga leh wax uun xataa qofka hadday ka soo gaarta. Waa su'aalo aan rabo inaan isweydiino, dabeetana aan qeexno, caddayno, dabeetana aan ku camal falo. Waxaan rabaa su'aalahayga inaan ka bilaabo. Waa adduunyadu waa laba laba, adduunyadu waa laba laba marka Ilaahay laga reebo. Adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay waa joogaa. Waa laba laba intii uu isagu abuuray, isagoo abuurihiiya marka laga tago, abuurihii isagoo ah marka laga tago, inta kale waa laba laba. Waa cir iyo dhul, waa mugdi iyo iftiin, waa ibni Aadam iyo bahaahim, waa nin iyo naag, waa run iyo been. Waa yacni sidaasay u kala duwan yihiin, wax walibana laba laba u yihiin. Haddaba waxaan doonayaa, waa maxay dhaxal? Su-aashaas qabso. Waa maxay dhaxal? Waa maxay culimo? Bal u fiirsa hadda. Waa maxay culimo? Waa maxay dhaxal? Markaan ku leeyahay dhaxal, way kugu iman doontaa ujeedkaygu. Markaan ku leeyahay culimana, su-aashaas waa ku iman doontaa ujeeddada aan ka leeyahay. Laakiin bal horta qodobadan fadlan qoro, barnaamijkana cid walba gaarsii oo aad is leedahay bal isaguna su-aashan naftiisa uga jawaabo. Qof waliba nafteeda uga jawaabaysaa. Sababtuna waxay tahay aan su-aalahan u keenay, Soomaaliyay, min 1991-kii oo aan kufnay, kubka ka jabnay, kaban weynay, weli waa kici la'aanayd. Halkii baynu naalaa. Sabab bayna leedahay oo sabab la'aan ma aha. Markaa sababtaas ayay su'aalahani ku jiraan inaynu isweydiinno. Maalintaas 91-kii mooryaan baynu kala taageeraynay. Mooryaan dhe, daydaydhe, jiridhe, meelba waxba looga yiqiinay, meel walba waa joogeen. Waxaana kala taageeranaynay dhaalim na horbooday, hadday Caydi tahay, hadday Cabdullaahi Yuusuf tahay, hadday Cali, yani aan intaa kusoo koobo. Weli tiibaa taagan, tiibaa marka hadda culimo yeelatay. Marka su-aalahaygu waxay tahay, war waa maxay dhaxal oo nebigeeniibaa laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam? Dabcan waxa laga dhaxlayo waa diin. Waa maxay dhaxal? Waa maxay culimo? Iyagoo ixtiraam leh, maxay ku mutaysteen in la ixtiraamo? Intaa waad ii haysaa, soo maaha? Waa maxay dowladii? Dowlad waa maxay macnaheedu? Ma magacbaa mise waa ficil? Waa maxay dowladii? Bal dowlad iyo macnee, ama adigu macnayso, kaligaa macnayso. Waa maxay dowlad? Waa maxay xukuumadii? Su-aashaa qaada iyadana. Waa maxay xukuumadii? Ma magacba? Ma magacuyaalba? Ma waxa la yidhaahdo haddii khuraafaadba? Mise waa wax macnale oo wax sameeya oo waxa ay sameeyeen waxaa magacooda qaatay? Waa maxay argagixiso? Intaasaan su-aalaha kusoo koobaya. Waa maxay argagixiso? Ma ficil bay dadku argagixiso ku noqdaan? Horta ma ibni Aadam baa argagixiso mise waa xawayaan? Aan dhahno waa dad, waa ibni Aadam shar geysta, shar geysta. Waaya, haddaan sidaa ka dhigno oo dad shar geysta ay tahay, maxaa badiilkeedii ah? Maxaa dhinacii kala taagan? Maxaa taa sida cir, dhul, bad, berri, mugdi, iftiin, maxaa ka dhigan oo tii kale ee ka soo horjeeday bilcagskeeda ahayd maxay noqonaysaa? Waa dowlad ama xukuumad aan dhahno, soo maaha? Waaya, Aanu soo dhacdhacna marka aan su-aalihii marka aan aad aan u rugno, aan u dhadhamino. Carabku waa dhadhamiye oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo. Cuntadayduna aragtaan waar layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, waa la calaliyaa oo caqla lagu daray. Balaynu caqli ku darro, dabeetana aynu kala saarro dhanaan, macaan, haddii qaraadh, aan kala sifayno. Carabkanu wax dhadhamiya ha yeesho. Way markaan ka bilowna markaa, argagixiso haddii ay shar wadata, haddii aynu hadda Al-Shabaab u naqaano, haddii dowlad ama xukuumadna aan u naqaano Villa Soomaaliya inay fadhido, hadday shartii qaadato tii dowladda inuu ku sheegaynay, argagixisadu ma Shabaab bay ahaanaysaa mase kuwa Villa Soomaaliya jooga? Kuweeba ahaanaya argagixiso? Maxay macna kuu samaysay kelmadda ah argagixiso? Su'aal kale, haddaad wiilkaaga aad u bixisa Xaliimo, Khadiija, Faaduma, Sahra, ma isbedelayaa? Ee gabar ma noqonay? Muxuu ahaa, gabar ma noqonaya? Haddaad wiilkaaga Sahra, Faaduma, Khadiija aad u bixiso, inta isbedelo ma noqonayaa gabar? Maya, weli gabadhiisi wiilkiisii buu ahaanaya. Bal gabadhaadaad waxaad u bixisay Faarax, Jaamac, Yuusuf, Daahir, Cabdi iyo magacyaa lamida, ma isbedelaysaa gabadhii ee weli ku noqonaysaa sidaa? Maya, kuma noqonayso, gabadheedii bay ahaanaysaa. Sidaa darteed haddii aynu haddaan dowlad ahno, Al-Shabaabna haddaan Xasan Sheekh dowlad ahno, Xasan Sheekh, Deni, Ciro, Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo wixii lamid a, haddaynu dowlad dhahno, haddaynu xukuumada dhahno, xukuumadana dabcan waa wax fiican, argagixisana waa wax xun. Ficilka uu samaynaya Xasan Sheekh ee barakicinta ah, ee boobka hantida ummadda ah, ee xabaalo qodashada ah, ee musuq maasuqa ah, ee ka danaysiga ah, haddii ay isaga noqoto, Shabaabna ay qarax naga joojiso, bal mathalan yaa argagixisa ah? Maxaa u dhexeeya farqiga argagixiso iyo xukuumad? Muxuu yahay? Adigu ma calilin karta, ma dhadhamin kartaa markaad iska saarto cadowga jahliga ah ee naftaada ku jira, ee qabyaaladda ah, ee aad fataalka dumarka iibiyo ku sheeganayso, weliba ku faanayso? Afkaygu waa runsheeg, sidaa darteed runta ka xishoon maayo. Fataalkaaga Ilaahay khayrkii u sujuuda, ee dumarka dhoofiya, ee xabaalaha qotaa, ee tuugga ah, ee adiga eedada iyo adeerkaa siinay ku garaacaya, jahligii ku geeyey inaad sidaa ku taageerto, ee sumcadaadii iyo sharafkaagii iyo dadnimadaadii iyo abtirsamada diintaadiiba dilay adiga, maadaama aad taageersan tahay, markaad ka timaadda jahliga noocaas ah, war waa maxay farqiga u dhexeeya argagixiso iyo xukuumad ama dowlad? Dowlad waa naqanay, waa aniga, adiga, Xasan Sheekh, yani waa marka laysu geeyo weeye, waa dal iyo ummadii wey. Laakiin aan kusoo koobno xukuumad ama hay-adaha dowladda ee shaqada loo diray ee Aadan Madoobe kamid yahay aanba ka dhigno. War marka su-aal la isweydiin marka, Shabaab ma aragteen iyagoo xabaalo qodanaya, markii laga reebo xabaalihii ay ku sheegeen in la caabudo? Miyaad ku aragteen? Maya. Shabaab miyay barakicisaa dadka masaakiinta ah ee dhulkii dowladda digay? Yaddaa kuwa laga boobaye guryaha iyagu awal iska lahaa iska dhaaf. Miyaad aragteen iyagoo waana soo mareen Xamar, way haysteen, meelo badanna way haystaan, Shabaab miyaad ku aragteen iyaga oo dad barakicinaya masaakiin ah, dabeetana ka iibinaya dad kale dhulkii ummadda Soomaaliyeed ee dhaxalka ahaa? Ummadda Soomaaliyeed dhulkii dhaxalka u ahaa, dadka dad badan waxaa iskaga qaldan dhulka dowladda iskale. Dowladdu waa aniga, adiga, isaga, iyada, annaga wey. Ma ahan dhul dhigaal u ahaa Xasan Sheekh. Dhigaal iyo waxaad kala barataa iyo dhaxal, dhigaal iyo dhaxal kala baro. Dhigaal waxaa la yidhahdaa qof safray, meel aaday, oo ooridiisii ay u sii dhigtay waxuun guriga, sida muqmad oo kale iyo wixii lamid ah. Dhigaal baa la yidhahdaa.
Dhaxalna waxaa la yidhahdaa wax ummadi leedahay ama qoys leeyahay oo qof markuu dhinto dadkiisii ay dhaxlaan. Waxani waa dhaxal ee dhigaal maaha. Xasan Sheekh markuu yimaado ayuu iibsanayaa. War dhulkani sidaa ma aha. Markaa faham la'aanta eg inaad jaahil tahay cudurdaar bay leedahay, laakiin inaad dhagax noqoto aan waxba laguu sheegi karin oo maskaxdaada waxaa marayn cudurdaar ma laha. Ibni aadanna aad sheeganayso, inaad ibni aadamka ka hoos marto aadna sheeganayso, macnaheedu waxaa lamid ah inaad jaahil tahay. Ibni aadam waa ku ahaan kartaa, laakiin inaan waxna laguu sheegi karin oo dan wax fahmayn oo dhagax tahay, ibni aadamka inta ka hoos marto, xayawaan ka hoos marta, dhagax gaarta, heer dhagax baad gaarta, tuujin iyo taabasho inay isku kaaman tahay. Xasan iyo gruubkiisu dhigaal uma aha. Mid walba oo timaada, sida Farmaajo oo kaleetoo yimid, Maxamed Siyaad Barre wuxuu u yimid iyadoo ay dhisan tahay Villa Soomaaliya, isbartiibadii, tiyaatarkii, eeraboorkii, dekedii. Hadduu iska iibsada ka waran ee uu yidhaahdo muxuu ahaa, awalba dowladda iska lehed, annaguna aan excuse uga dhigno, awalba dowladda iska isagu doonana ka dhigi karaa. Xasan Sheekh hadduu tiyaatarka iyo villa iibsado, maahan kuwa aan la doodayno ama kuwa aan su'aalaha ma awoodaan inay su'aalaha isweydiiyaan. Marka ayagu kuma jiraan waxaan su'aalaha weydiinayn. So waxaan leeyahay marka dadka muxuu ahaa argagixiso u yaqaanaa Shabaab keliya, waxaan leeyahay bal dhadhamiya waxyaabaha markhaatiga leh ee na hor yaalla. Sida aynu u naqaano ma ku saxannahay mise waa ku qaldanahay, mise waa ku qaldannahay? Anigu xataa aan idinka mid noqdo, walow aan ogahay inay kala saaran yihiin. War Shabaab miyaad ku aragteen iyagoo dad barakicinaya? War Shabaab miyaad ku aragteen iyaga oo hantidii ummadda boobaya ee inta masaakiin ka kiciyaan haddana iibsanaya weliba? War Shabaab miyaad ku aragteen iyagoo xabaala inta qota haddana iibinaya weliba meeshii? Markaa samaynaysay maxaan dhahnaa? Ma xukuumad ixtiraamnaa mise argagixiso oo hor u naqaano Shabaab ah oo kasii argagixisaysan oo kasii xun oo cadowga yani cadow la kor dhibay, hoos dhibay, cadow la goday? Xasan Sheekh iyo gruubkiisa Shabaab baa noo fiican jirto, annaguna aan xukuumaddu dalayaa oo aan wiil noqoto Cabdi iyo Yuusuf, Xasan iyo Jaamac iyo Daahir. Saa sax maaha, sax maaha. Marka waxaan leeyahay yaa argagixisaa taa halkaas rabaa inaan su-aal kala weydiiyo dadka Soomaaliyeed intaana, laakiin su-aasha weydiin halkan waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo Sheekh Hodon Geele oo golihii culamaa zuga kelimata culimada Soomaaliya culimadii tiri, taasoo aan loogu gelin inay soo gasho iyada oo kaleeto kelmadda. Waxaan rabbi matashay tay golaha waanu ka abaalmarinayna. Hodaney ku dhowro, qoyskaaga ha dhowro, aakhirada adduunka iyo aakhiraba Rabbi ha kugu xafido. Qowlkii aad meeshaa ka tiri ee runta ah Rabbi ha kugu xafido. Abaalna waynu kaaga haynaa maalintaas kelmadii aad noo tiri iyo runta aad ka hor sheegtay munaafiqiintii culimada sheeganaysay ee beenta ka sheegtay dhaxalkii rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkaa ayaan horta gabadha markaa su-aasha dhinaca culamada waxaan rabaa, culimoy, waa maxay dhaxal? Rasuulkii baanu waxaanu ka dhaxlay baad tidhaahdeen, dhaqankiisii, sunnihiisii baynu ka dhaxlay baad tidhahdeen. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ma sidan aad u dhaqmaysaan buu dhaqmi jiray? Ilahay baan idinku dhaarshay, ma wuxuu u fadwoon jiray in xabaalaha la qoto ee dabeetana la iibsado? Ma wuxuu garab taagnaa jiray kuwa barakicinaya dadka, kuwa dadka haddii Ilaahay kuu royan yahay, ma garanaysaa, hantidoodii boobaya, muxuu ahaa dhaxalka ahaa. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma wuxuu taageeri, ma waxaad ka dhaxasheen dhaqanka maanta Xasan Sheekh aad ku taageeraysaan ee dhuuntiinna ah? Rasuulkeennu ma dhuuno qaato ah baad leedihiin calayhi salaatu wasalaam? War maya, waa beentiin, annagaa idin leh. Taas su-aashaa u dayn maaya dadka keliya, anaa ka horeynaya, anaa ka jawaabaya. Qof islaam ahaan ahay, waan ku dhashay diinta, waan ku koray, caqligii Ilaahay i siiyey ee uu iiga saramariyey xayawaanka ee ugu addoonsaday ee inuu addoonkiisa aan noqdo uu sabab uga dhigay waa caqliga. Caqligaasaa i kala sheegaya qolobo daalac mihi, laakiin Rabbi wuxuu siiyey waxaan uga duwanahay xayawaanka kale: ariga, lo'da, geela, fardaha, dameeraha, duurjoogta. Yani waxa aan uga duwanay ee sababta inay addoonsadaan addoonkiisa noqdo, war intii baan deen leeyahay. Dadkuna waa inay intaa yeeshaan. Ma la dhihi karaa dhaxalkii rasuulkay haystaan calayhi salaatu wasalaam ragga aan maanta aragnay ee maalin dhow Xasan iskugu yeertay ee madasha iskugu yimi oo aynu wada garanayno oo aanu naqaano culamaa zu guleed, ma hadduu diintii dhannayd go' iyo shaal siistay gablan Ilaahay idinku rid iyo geeri firaawo ah? Diinteennii been baad ka sheegteen, rasuulkeennii been baad ka sheegteen, annaga been baad maaragtay, dhaalim dhaalimna dulmaya baad dhuuntiinna waxaad ugu raacdeen in nala dulmo. Beenna waxaad ka sheegteen rasuulkeenu iyo tirahdeen sidaan u dhaqmi jiray, dhaqankaanuu lahaa. War been baad ka sheegteen, been baad ka sheegteen. Ma wuxuu u fadwoon jiray xabaala la qodanaysay Cali Wajiis? Ilaahay baan idinku dhaashay. Halkaa ili su-aal dadka Soomaaliyeed ama culimada saxda ah waxaan weydiinayaa: walaalayaalow, iga soo qaada inaan qof axraabiya, qof jaahil aan ahay, iga soo qaad. Haddaad iga aqoon roon tahay, su-aashan iiga jawaab. Xasan oo ficilka uusan qarso munaafaqada masaajidka lagu ilaahay qayrkii haddii Ilaahay oo aad ogaado ka xalaashay qofka ma noqon karaa horta? Su-aasha in laga jawaabo iska dhaafasay ku taageero imaam waa su-aal wey. Xasan qofka taageera munaafiq taageera haddii Ilahay ku taageera horta waxaa taageera ma lala tukan karaa? Ma muslimba mise waa gaal? Idinma dhihin. Waxaan idin idhi, ma lala tukan karaa iyo imaam ma noqon karaa? Dadka Soomaaliyeed waxaan doonayaa inay su-aasha iiga jawaabaan. Waxaan leeyahay, war dadka Soomaaliyeedow, indhaha kala qaada, su-aalahaas waa inaad ka jawaabtaa. Kadibna waa inaysan laba iskaa kaa qasnaan, culimaa zoo iyo culumo. Cabdullaahi bin Salool ma waxaan dhahnaa, maxaan ku tilmaannaa? War Ilaahay ka cabso. Haddii qof dhaalim ah uu ku yidhaahdo, ama aan dhaho qof ceega kugu hayahay, hadduu haddana ku yidhaahdo, ka warran, war Ilaahay ka cabso, markaad gacanta ka qabato ee aad iska fujamaagto oo ku yidhahdo Ilahay ka cabso, Ilahay ka cabso, ama ninku dilaya markaad gacmaha ka qabato kan ku yidhaahda, markaad iska fujamaagto, war Ilahay ka cabso, Ilahay ka cabso, Ilahay ka cabso, qofka ku yidhahdo, ka warran inaad dembi gelayso oo kaleeto. Xasan Sheekh ha layska dhiciyo. Markaan maanta niraho ficilkiisa aad u jeedaan, qofka keenayaa iska war Ilahay ka cabsada, Ilahay ka cabsada, ujeedkiisa waynu garan karnaa. Ma maxaa la dhihi karaa? Culimo ma dhihi karaa? Waa dhaxalka rasuulka ma la dhihi karaa? Inaan iska dhicino rasuulkeenna iyo dhaxalkiisa ka dhicino miyaysan ahayn kuwan culimada sheeganaya? Waxaan leeyahay, argagixiso hadday laba noqoto, hadba tii kuwa kuleyl yar baa la raacaa. Haddiiba aad ku qasbanaato in laba argagixiso dhexdooda aad gasho, argagixisana waa ficil, Ee ma aha magac. Qofka dhihi kara laba tii kuu daran, laba tii kuu daran, midka kuu sii daran raac, qofka dhihi lahaa isagay u taallaa. Laakiin waxaan leeyahay laba argagixiso dhexdooda markaynu ku jirro, midii kuu kale la yaraa roon, labaduna waa wada argagixiso. Sidani si lagu jiri kara maha, igu wallaahi igu bilaahi. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkayga iyo su'aalahaygii. Wasalaamu calaykum waraxmat.